Aragteenba dad badan aa walaa luuqa u galeen, macnaha ciwaan feegaa lasoo samaystay. Heer waxay gaartay farxad inay la ooso. Alubay haye, walaalkaa lasoo qarxiyey. Kan Soomaali mabu ekabe in walaalka la dhaho waxaa ka horeysa in Soomaaliya in la caddeeyo. Ifka lagu yahay walaal, ifka laysweheshadaay, alla ifka wax laysugu taraay. Maanta shaaraan soo gashtay, meel aan microphone ku xiraya male, fanaanada saalaan yab waa iska socon lahaa. Saan saan u xiraa, saan haddii u xiran microphone-ka aas aadaas hoos aada. Soomaaliga ba iga khaldama, walaalkaa farxad igeliya. Aluu ba'ay walaalka maba kasee le, walaalka waa isnaqaanaya. Dad badan isku khaldo inaan kasiinaya inaan kasaaya inaan isku tangeliya. Saacaa haddii Xaliim iyo joogi leed iidam iyo xirneen, wallahi Xaliim iyo naftirka doqtayla iga dhumiyo saane miciyo iska imaada waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo Imaan Amini, muuqaal kala cusub xisla Allah cizig. Maanta asxaabta, sida ciwaankeena isku soo aragtay, muuqaalkeyga waa sidaas. Sababta aan u sacbinayo mataqaanaa? Ha iswaalin, anaa kuu sheegayo, wax kale ma aan. Haddii aa arki jirtid in TikTok gift laisku diro, maanta YouTube giftigaa laisku diraa. Horta taas maqashaa mase anaa idinka horey oo idin sheegay? Horta waxaan maleynayaa walaalka ma ogyahay in YouTube anaga aan leenahay? Ma in loo sheego waa niyo walaalkeeyo, walaalkeeyona ma dhihi kariyo walaalka magaciisa, walaalka laaye. Walaalka midaan kuu sheegaa niyo, YouTube-kaneed gift waa la isku diri karaa mugtaa. IShowSpeed ma daawatid miya? Anaa kuu sheegaa in gift loo diray. TikTok waxaa haysta mar walba waa soo qaadan jiray, laakiin Soomaalidii dhan inay midoobaan oo liska iloobo tii qabiil ahayd. Absolutely, ha, tii qabiil ahayd, sababtoo eh marar badan waxaa la dhihi jiray hebel hebel, ciddaas kasoo hebel. Maanta waxaa la baadigoobayaa be nin walaala dhahaayo ciddiisa. Horta anaa idin sheegaa, ninkaas ani as xogo yar ma laga dareemaa inaa aqoon isku lena ama ekaa qofkaas inaa iska siina oo kaleeto? Idinkaa idin weydiinaa, waa laga dareemaa sax? Absolutely, waa iska ogaa inaa saas dhegeysid. By the way, horta waxaa jirto walaalka horta waa wiil aad u qalbi wanaagsan, anigaas waa isnaqaanaa. Sidoo kaleetana TikTok maanta ama saddexdaa maalmood lasoo dhaafayay asaa wacag wareejinaya. Ronaldo la iska dhigay, aniga miis afkemi soo mara, Ronaldo camal uu wacag wareejinaya, ma fahantay? Asaa TikTok dhan wadeysto. Okay, waxaa jirto muuqaal aan aniga aad iyo aad aan ugu helay walaalkana maanta halkaaniit aan fadhiyo heer aan gaaro in aan u sacbiyo uu igu mutaystay, ma fahantay? Horta walaalka anaga muxuu naga mudan yahay? Walaalka wuxuu naga mudan yahay maanta in aanu istaagno, enjoy la kale enjoy aan ka dhigno. Sidoo kaleet waxaan arkay walaalka horta hal ciwaan uu leeyahay. Soomaalidii maxay sameeyeen? Waxay furteen ciwaanyaal aad iyo aad u fara badan oo weliba gaaraya 200 oo ciwaan. Waxaa ku wareeraybe walaalka ciwaankiisa iyo ciwaan kaleete. Okay, maxaa dhacday marka? Horta saa ujeediin, ciwaankan halkaaniit saaran waxa waaye walaalka ma ahan, waa ciwaan fake oo lasoo samaystay, weliba 700,000 meelahaas oo maraayay, oo dadkii Soomaalida dhan hal mar isku wada shubeen ciwaankaasiiti. Kadib waxaa meeshaaniit ku qoran aa ka dhacday: haye, aniga meeqaa isiinay walaal? Haye, walaalkii aa ka dhacoosaa, xariifkii walaal la dhihi jiraya walaalkii lagu wacada. Okay, gabar kale waxaa soo qortay adoo mahadsan. I don't know, wax kala luuq kusii duugan, laakiin ma sheegi kara. Waxaa siitay dunida soo maray abay abay magacadka waryaa walaal aa loo qoray indha adeeg walaalkii yaa yaabanba. Haye, waxaan u baahanahay inaad i garab. Okay, waa iska cadaa taas. Please walaal i caawi Ilaahay dartiis. Haye, ah, ah, ah. Please wax yar xitaa iisoo dir walaasha oo kale ah. Haye, saa aragteenba dad badan aa walaa luuqa u galeen, macnaha ciwaan feegaa lasoo samaystay, dada istaaniyo followers ku raadso, laakiin meesha maxaa ka dhacay? Walaal wax iisoo dir aa ka dhacay. Xariifkii wax raadinay asaaba loo galo luuqa, dhiigaa laga keenay, asigana manixine waa soo qadbixiya soo farxay. Horta keliya dadkaana arkaysay ma xitaa waxaa jiro dad badan oo caan eh ya oo lasoo qarxinin oo walaalka telefoonka raadiyo, ma fahantay? Marka alxamdulilah, ana walaalka horta TikTokgii maba kasaa mala. Horta TikTok Soomaali dhan ma igu xirna miyaa? Ma oy, walaalkan TikTokgii ma arkin miyaa ama inaan raadiye miya hadda? Yaakh, nambarkiis iisoo diraba, walaalka naftirkiiskii nambarkiis aayo hal iisoo dira. Naftirkii marka qaar shiid shiid waa iska dhaqdaa ya isbaaraan u dhagaa naftirkiis. Waxa waaye saa aragteenbe walaalka luuqa saas aa loogu buuxsamay, asigii yaaba yaaba kii walaalka ama kii kale waxa istahan yahay adaab iska barwaaqaysatabe. Okay, horta walaalka midka aan ku taageeraa markii hore aan idiin sheegaya wuxuu ahaa muuqaalkaneeti.
Cunug agoona ii.
Muuqaalkan uu ahaa gabadhaniti Fartuun Quruxa la lahaa. Aniga TikTok intaa mamootinaya aan arkay horta muuqaalkaniti aadan macnaa xoogo yar.
Uga calool xumaaday gabadhaneyti oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo ilma haysato, ayadoo haddana aanan filayno gift u diray. Marka muuqaalkaneyti inaan daari karmo maleeya xoweer muusigaa saaran. Waxay dhahday wiila ii joogo, gabar waxaan ahay macnaa oo garoobayaan ahay. Marka walaalkaa meesha imaanaya kadib maxaa meesha ka dhacayo? Alo bah sug adeey baabna inaxasiya. Wow, walaalnimadiyo wanaagu inay wadda ku ahaato. Waxa aan 2 minute dhiman kadib aa walaalka imaaday. Kadib walaalka wuxuu sameeyey gabadha in uu niyadda u dhiso, wax u diro, gift u diro, oo macnaha qiiradii ay qiiroonaysay inuu u dhigo mid farxate. Wow, walaalka wuxuu istaahilaa marka mar saddexaad in loo sacbiyo. Gabar masaakiine u baahan in la caawiyo maanta uu garab istaago qofkaasiita oo kaleed. Aniga waa wataa, waa wataa. Heer waxay gaartay farxad inay la ooso. Waa wareye haye, aad u fiican, weliba sii qurux badnaato. Haye, markii la isweheshadayo. Horta dad badanaa TikTok aqoon aanan u lahayn giftiga qiimihiisa inta uu joogo. Anaa idin sheegi doono. Horta giftiga halkii libaax waa $500, laakiin qofka markaa u dirtid waxaa u dhacaa 200 ilaa iyo $250 u dhacaa. Inta kale TikTok aa xaq u leh, ma fahantay? Hadda asiga almost saan arkayay saddex libaax u diray. Waa fahmi kartiin, $250, $250, $500, 500 ku dar 250, $750 u diray. Haye, wow, absolutely. Buuxda wey gabadha aaday u ilmaysay aad. Haye, ku celi alobasi camal, ku celi aloba heesta daar. Soomaalida eekana qofkii uu ku maqlayo haddana walaakin iska orda maka cabsiyeysta. War meeshaan faaraab ka buuxa baa naftirkii caloorkii maa daawada faar maa soo qabtaa. Ilaah magiis faarna haddii arka afka macli kariye. Maqli ah, ku celi walaal, heesta daar, heesta daar. Wallahi bila gabadhaan fana waa yaa horta gabadhay waa Khatar Khatar Faarax Allah. Haye, oh wow, kan I think $700 inuu jooga oo malaynaa shimbirtaaneyte. Haye, heesta daar, heesta daar, heesta walaalnimada daar ah. Aw aw ad Soomaaliya ama iga khasuusiyaan wallahi. Haye, heesta walaaltinimada sii daa. Walaa horta intaasay fani waa haddii laga soo gudbo murugada iyo wax, haddii laga soo gudbo intaas fani waa ii gadan yahay. Waraa heesta walaaltinimada daar. Waraa in kaartaasna ciyaar waaya. Walaal, hees walaaltinima kuu qaadaa, TikTok gift la soo diraa. Walaalnimadiyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican. Macal YouTube libaaxa la isku diraa marka hore idin sheegaan. Haye, wow, horta absolutely walaalka muuqaalkaneed aniga waxa waaye cimaamadiis ma haysan karo, aaduu macnaa xoweer qeyru igeliyey. Marka yah, walaalka waxa waa qof wanaagsanaa tahay. Maxaa meesha kasii dhacaya? Walaalka gabadhan keliya wax ma u dirin, ilaa ay heer wuxuu gaaray in Carabtii xitaa wax uu u diro, giftiyaal uu u diro, Soomaalidii haddana uu imaado giftiyaal uu u diro. Okay, ha isla daawana marka.
Maxkamadda walaal alla wada saaray.
Haye.
Qof
Walaal ruux gacan furan, maasha Allah. Haye.
Ayu shakhsi Soomaal waa inay cadaaladaada.
Haye. Sax, laakiin ana Soomaali ma iimiya iskaale naftirkeeniyo markii giftiyaan la diray live waa soo galaa. Walaal mi arka mi waa yaabaa ani kuwa Soomaali walaalka horta intaas jooga horta waaba kasaa ma dheerno imaan ee waa kasaa, laakiin waxa waa walaalkii Instagram, Snapchat, TikTok ma haystano, dhibaatada kaas waay. Laakiin maxkamadda walaala la saaran yahay. Haye.
Laakiin dadaa daalayo, dadka daalayo oo maxkamadda waxaa waaye xaq iyo xuquuq aan ku lahayn waa qolada qabiilka ku qaraabay.
Haye, warkiisii.
Ku qaraabay. Midaan idiin sheegaa.
Haye.
Walaal jooninka haddaa ka aragtiin wuxuu idin siiyey ha u malaynaha.
Okay.
Wax qabyaaladii qabiil oo ku siiyaa.
Laakiin ani qabiil qabiilna ma sheegay. Walaalka ani miya arka miya iskaale yah? I think waxaan maleynayaa nambarkii iyo nambarkiisa ma isku is xiriiri karaana umaleeyaa walaalka. Haye.
Ma aha, wuxuu ka maarmo waay.
Hello, bye.
Midda kale.
Wallahi walaalka caadi maaha. Haye.
Ree hebel waay, ree hebel waay. Ninkaas waa nin tagoo tillaabsaday.
Haye.
Carabta suu ugu dheelaya maaragta.
Sax. Haye.
Isku qolamiya?
May, may, ani ma weydiiyo saa.
Walaalayaal.
Sax.
Ninkan waa sibood gareeye.
Haye.
Waa nin Ilaahay wax siiyey.
Absolutely, waa kugu raacsanaya.
Ducaysiin ma ahane.
Hey.
Kale hala aadina.
Hey.
Igama leedihin.
Ha, waa leenahay.
Waa idiin sheegay.
Hey, kan alles iwaa waabsaday ba walaal kale, walaal kale idhaas igu shitay. By the way, hadda walaalka saa ujeedin, gift ku dhawaad wuxuu diray 37 milyan uu diray. 37 milyanna waa lacag aad iyo aad u fara badan. Alobay, haye, walaalkaa lasoo qarxiyey. Walaal oo lasoo qarxiyey waa nin Daarood oo Dhul Bahante. Alobay, lacagta muu dadkiisa siiyo? Hay, walaalkii wax soo diraha naftirkiisa waxaa la taagan yahay baabaya qabadkaa. Maxaan dhahaa? Lacagta baa imaan siist. Maya ya, maya, lacag waa iska haystaa walaalka. Dadka kale iska sii siiya. TikTok ma base waa ogtahay, waa ogaahe. Haye, hadda macnaha ninkan kan Soomaali maba u ekabe in walaalka la dhaho. Waxaa ka horeysa in Soomaaliya in la caddeeyo. Kan Soomaali maba ahabe. Ala le, sug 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 sug. Wallahi bilaa calna ugu jiraya. No fake waa malana, waa loo geliyey heestaa. Markaa maqli ilahay markiisa ba iska qoslaaba. Heestaan gudaha ma usii gelinaa? Wax fiican ma ku jiraa? Suga, iga fiiri, wax fiican ma ku jiraa heestaan? Ma la isku haley karaa? Isku halee ma gashay? Alubay, kan yaabaa. Alubay, kan waa gasaa. Xaliima shaqo fiicanaa noo haya. Abo abo, meeshaan maxaana soo geliyi waaya anaga? Iska fiir, laakiin tan iyadaa bisoo qarxisa be. Heestaa markii maqashid naxti naxtinaaba kuushishid maayo maaragta. Lo geel xitaa waa lasoo qarxiyey ar Soomaaliya.
Guri barwaaqo.
Eh?
Yes or no?
Ma igaraal noq. Hay, Fartuun Balbalaag, inta maxaa ku keenaaday? Horta waxaan arkayay Fartuun Balbalaarka oo walaalka waxa u diray saacaday ammaanaysa saacad. Hadda kadib aan naftirkeeni horta TikTok meeqa ay u jirto baa fiiriya. TikTok meeqa ay u jirto? Laa ilaaha illa Allah. TikTok wax igu jir male. Ani haddii iisugu sidna gift kuu soo diro waa isku daalis lama fahantay. By the way, waxa waa horta walaalka adiga ahaan maxaa is leedahay? Walaalka qof miyaa, shaksi miyaa, mise waa dad isku imaaday oo jecel inay dadka wax u diraan? By the way, insha Allah fariintaada commentiga hoose inoogu soo qor. Waxa waaye fikradaada ina la wadaag insha Allah. Muuqaalka xigitaa kuma waxay ka tahay bashbash barqaamad insha Allah. Bye bye.